Dhalinyarada ee Badbaad oo ka tirsan xisbiga isbedeldoonka Wadani ayaa deeq isugu jirtay booco iyo bustayaal u qaybiyey dadka danyarta ee ku nool duleedka jaamacadda Burco. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka dhalinyarada Badbaada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu haddaanu nahay dalladda Badbaado ee xisbiga Wadani, waxaanu halkan ku qaymin doonaa waxoogaa aduu caawima aan ugu talagalnay aduu dadkayga tabaalaysan, halkaasoo aan ugu diirnixino. Halkaa markaanu aragnay xukuumaddii oo ka gaabisay, waxaan annagu iskayga haddaanu nahay aduu xisbiga Wadani iyo dalladda Badbaado iskaashanaya ay halkan waxoogaa baca ah iyo magaranaysaa adu bistayaala ugu qaybin doontaa.
Waad ogtihiin oo kolley dadkan waa dadkii ka soo qaxay deegaanka miyiga ee abaaruhu tabaaleeyeen ayay u badan yihiin. Xukuumaddii weli u xil saarnayd inay dadka maxaa madaxda ka ahayd weli uma imanin.
Arday dhallinyarada isxilqaantay ee mutadawiciinta ee u damqaday dadkoodii baahnaa ee IDPska ahaa ee baahida iyo rafaadka ka muuqda markii ay arkeen u damqaday ee shilinkoodii iyo nusasaacahoodii inta iska ururiyeen u soo siiyey agabkaa iyo alaabta ay u baahan yihiin ee ay dhaxanta ka huwanayaan. Halkani in badan bay IDPs ahayd, waxaana isugu soo ururay dadkii xooluhu ay ka baxeen.
Ma jiro dawlad idiin maqan oo idiin imanayso imika la baryayo laleeyahay u kaaleena ma jirto. Dawladdaas harkeedu wuu dhammaaday, qufulkeedu wuu dhammaaday, baryadeedu way dhammaatay. Halkay ku tiirsantay ku tiirsanaanaysa. Yaa haddaba la baryayaa? Waddani oo ay u hadheen dhowr iyo 20 cisho.
Maanta cid idin xukuumad idin maanta wax idiin soo wadaa ma jirto oo maanta halkan wax idinku keenaysaa. Hadday idin keenayso, hore idinku keeni lahayd. Maantana cod bay idinka doonayaan. Codkiinna ha siinina oo cod ha siinina baannu idin leennahay, ee codkiinna waxaa siisaan xisbiga Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah barakacayaasha qaxoontiga ah ee jaamacadda galbeedkeeda ayaannu salaamaynaa halkaa. Wixii deeqahe ay noo keeneen aad iyo aad ayaannu uga guddoominay, marka uguna mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye, annagu wax hore maanaan arag, wax horena cidnamay siinin. Dadkii calanka yimi baanu nahay, dadkii dawladda is yidhi dawladdiinni ku eerta ayaanu nahay.
Waa Koronto iyo Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.